Raashinkii ay noo soo direen guddida abaaruhu ee heer qaran ee taakulaynta, raashinkaasoo dhan 4500 oo qoys oo ay qaybinayso hay-adda NADFOR oo loogu talagalay dadka abaaruhu tabaaleeyeen.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Siduu idiin sheegay ninka haya qorsheynta raashinka taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag, waxaana soo gaadhay 3500. Sida loo qeybiyena waxaa weeye 1800 waxaa la siiyey degmada Ceerigaabo, 1000na waxaa la siiyey Ceel Afweyn, 700 waxaa la siiyey Garadag. Runtii waan ku mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah, laakiin dhibaatada taallaa boqolkii halka maaha.
Waxaan u mahad celinaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo maanta inagala joogo xubnihii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali. Guddidaasuna soo gaadhsiisay 3500 oo qoys oo la siinayo raashinkii yaraayee ay bixin jireen, maxaan ku rahdaa, guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran. Dhowr maroo horena aanu bixinay. Waxaa xusid mudan, raashinkan waxaa laga bixiyey miisaaniyaddii qaranka. Mashaariicdii la hakiyey baa dadka abaaruhu saameeyeen laga taakuleeyey oo laga, maxaan ku rahdaa, intaa iyo dee gobolada Somaliland oo dhan laga sameeyey gurmadka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale mahad gaara siinayaa, waxaa ku dhex jiri doona insha Allahu in yar oo biyo dhaamisa oo aan badnayn, oo aan laba goobo, laba tuulo oo kamida tuulooyinka aan roob ku helin oo manahana ah aan u sameyn doono, taasoo isla guddida lafteedu labadaa gooboodna ay naga taakuleeyeen oo iyagu xaddi yar oo biyo ah aanu gaadhsiinayno haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa guddida heer qaran oo wasiirku inagala joogo. Insha Allah bidmillaahi kariimna, sida aan sheegnay, qoondada loo sameeyey gobolka degmooyinkiisa marka lasii dhex galo, degmada Ceerigaabo oo ah degmada ugu ballaadhan waxaan u qorsheynay 1800 oo qoys, Ceel Afweyne 1000 qoys, halkaanu Garadagna u qorsheynay insha Allah 700 oo qoys. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaynaa guddida aad nagala joogto. Insha Allah bidmillaahi kariimna beritoolaba qorshahaasi wuu bilaabmi doonaa. Goobaha raashinka horaantoodu way gaadhi doontaa, goobana maantaba inay gelinka dambe gaadhaa baa laga yaabaa haddii Alla idmo.
Ku sugannahay xarunta gobolka Sanaag oo ay fadhiyaan guddidii nabadgelyada oo isu dhan iyo xubno ka socda hay-adda taakuleynta abaaraha ee NADFOR. Waxaanu u joognaa in aanu iclaamino oo baahino raashinka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala gashay in laga jaro miisaaniyaddii mashaariicdii horumarinta oo loo leexiyo taakulaynta abaaraha. Anigoo ka mid ah xubin guddida taakulaynta abaaraha heer qaran, maantana la wadaagay shaacinta raashinka soo gaadhay ee loogu talagalay guud ahaan gobol weynaha Sanaag. Sidaa madaxda iga horreysay ee maayarka iyo barasaabku ay u tilmaameen, waxaa loogu talagalay guud ahaan gobolka gobol weynaha 4500 oo qoys, 3500 intan iyagu ay tilmaameen weeyaan, oo 1800 oo degmada Ceerigaabo, 1000 degmada Ceelafweyna iyo 700 oo degmada Garadaga. Kunka kalena waxaa loogu talagalay gobolka Badhan. Waanu ognahay in dhibaatadu ay dhibaato weyn tahay. Saddexdii casho ugu dambeysay safar baan ku jiray ilaa iyo Sool, magaalada Laascaanood, kabacdina shalay waxaan soo galay magaalada Ceerigaabo. Degmooyinkooda oo dhanna waan soo maray, dhul badanoo baadiyahana waan soo maray.
Abaartu weli way taagantahay, warwarkeeda ay leedahay. Haddii maanta dayrisaa ku baaqato, waxaa cabsi badan laga qabaa inay dad badani ka soo xeroodaan xoolaha. Xoolihii oo aan marka horeba itaal lahayn, meelihii yaryaraa ee wax ka da'eena la isugu guuray, isu guurkaasuna uu keenayo in wixii yaraa waxna ay cagtu marto, waxna maxaan ku rahdaa ay xooluhu goostaan oo muddo dhowba laga bixi karo. Waxa keliya oo lagaga sabata bixi karaa waa iyadoo Ilaahay raxmaad baahsan oo ballaadhan uu shubo. Ilaah baynu ka rajaynaynaa raxmaadka, laakiin kolleyba heer gobol iyo heer qaranba waxaynu u baahan nahay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba inaynu u toog hayno oo aynu isha ku hayno sida ay wax noqdaan iyo sida uu roobku uu ku dambeeyo, si aynu, Ilaah baa wax ilaaliyee, aynu ku talagalno bal wixii dadka iyo aynu sabata bixin karno inaynu sabata bixinno. Mar walba xukuumadda waxaa ka go-an in ay waxay haysato ay isku tashato iyo shacbigeeda iyo dadkeeda ganacsatada iyo wixii muxsiniin ahee wax la bixi karayaba. Abaartii sanadka bilowgiisii raashimadii iyo biyihii la qaybiyey 90% waxay ka timi gacanta xukuumadda iyo oo inta badan bixisay iyo xoogay kooban oo ay ganacsatadu bixisay. Wax yar yar oo 5% ayaa hay'adaha dadku ay wax moodaan ka yimi. Waxaan u malaynayaa maantana Ilaahaynu kuma keeno, Ilaahayna hayna ka hayo, laakiin dee inaad feejignaato aad digtoonideeda yeelataa waa waajib ku saaran. Waxaan shacbiga leeyahay, xukuumaddu way dadaaleysaa, waxay qaban karto way qabanaysaa, laakiin wixii wax haystaa inay ku talagalaan walaalahooda tabaalaysan. Benderkana waa lagu tabaalaysan yahay, baadiyahana waa lagu tabaalaysan yahay. Labaduba taakulaynu ka baahan yihiin, labaduba gacan qabashaynu ka baahan yihiin, labaduba waxay ku baahan yihiin inaynu ka warhayno oo aynu u diyaar garowno. Maxaa ta wanaagsan wax kuma yeeshe, taxunu toog haya, inaynu ka diyaar garowno ayaynu u baahan nahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa mar labaad in uu ina soo kala furto oo raxmaadkiisa Ilaahay uu inoo furo oo inoo di'iyo. Saas iyo maxaan ku dhahday raashin qaybin wanaagsan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,